Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa xalay casho sharaf u sameeyey guddidii loo xil saaray qaybinta raashinkii mucaawimada ahaa ee loo qaybinayay dadka barakacayaasha iyo danyarta ku sugan gobolka Awdal. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen meeyarka magaalada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo xogayaha degmada Boorama iyo guddidii qaybinaysay raashinkaasi. Waxaana munaasabadani ugu horeyn uga warbixiyey sidii ay u qaybiyeen raashinka gudoomiyaha guddidani Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, waxaana uu ka waramay.
Wuxuu ahaa raashin 14,000 oo anay kiisha, 14,000 oo kiisha. Wax loo qaybiyey waa gobolkii la odhan jiray Awdal, waa magacii hore Awdal baa lagu qaybiyey. Waxaa degmooyinka loo kala siiyey: degmada Lughaya 3000 oo kiish baa la siiyey, degmada Saylacna waxaa la siiyey 2700 oo kiish, degmada Bakina waxaa la siiyey 2800 oo kiish, degmada Booramana waxaa la siiyey 5500 oo kiish. Dhammaan raashinkaasi dadkii loogu talagalay wuu gaadhay. Hawl walba dhibaato way leedahay, hawl walba dhaliil way leedahay, laakiin waxa weeye dadka sidii loogu talagalay wuu gaadhay.
Sidoo kale isku duwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Awdal Farxaan Aw Faarax ayaa isaguna ka waramay goobihii ay ka qaybiyeen raashinkani.
Waxaanan haddana doorannay in aanu dadka ay abaaruhu ay waxyeeleeyeen weli tiifta ay kusii taallo ee aan magaalooyinka waaweyna sida Boorama oo kale gudaheeda auna ku jirna aan gaadhsiin. Waan shaxaynay degmo kasta intii aan u qorshaynay, iyadoo ay degmooyinku kala dad badan yihiin, abaaruhuna ay kala saameeyeen ba waxaanu gaadhsiinay afartii degmo gobolka ahaa, iyadoo magaalada Boorama oo dad badan oo barakacyaal ay ku sugan yihiin aanu ka reebnay oo.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa uga markhaati kacay hawsha ballaadhan ee ay hayeen guddidani, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo caawa halkan sabab u ahaa in guddidii hawsha culus soo qabatay aan isku xog waraysanno ka maamul ahaan gobol iyo degmaba, culimaudiinka iyo salaadiinta caaqilada hawshan u hagar baxay. Kolley waxaan leeyahay waa waajibaad idin saarnaa awalba oo runtii ahaa in aad qabataan runtii.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa uga mahad celiyey dhammaan guddida iyo mas-uuliyiintii uu u xilsaaray in ay qaybiyaan raashinkani, waxaana uu yidhi:
Furan oo ka hadhayna ma jiro. Waynu isku xog waraysanaynay. Xog waraysigii aynu labada wiig, labada toddobaad caanamaal aynu ku soo jiray ee ahaa qaybintii raashinka raristiisii ayuun baynu caawa halka kan isugu nimi inaynu iskaga xog waraysanno hawshiisa inoogu dhacday, isagoo gebagabadiisii intii maanta Lughaya laga qaaday ee tuurta iyo garbada iyo agagaas ku aadanayd uun ay dhinayd mooyaane wixii kale ay hore u fuleen.
Si kastaba ha ahaatee, guddidani ayaa waxa ay ahaayeen kuwii loo xil saaray in ay qaybiyaan raashinkii mucaawimada ahaa ee ay ku soo caawiyeen dalka Somaliland dalka Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.